Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaam asxaabta ku xiran Somo Film Official, asxaabta hore la joogtay adaa umaastin la joogin quruxda badan. Asxaabtiga cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya asxaabta la wadaag. Bacas salaan. Maanta waxaa idin wadaa waa barnaamijka, waa kaa title-ka aa kusoo aragteen. Barnaamij ka duwan ma biyaalo meesha, ma aragteen? Meesha wax ka duwan ma jiro. Hordhac waa kasoo aragteen, see hool u dhaceysay barnaamijka waa soo aragteen. Yaan haddaba hadalka idinku badin. Maanta waxaan rabaa Farax Kaftan,
Xaawakiin iyo Gariirisooy. Fiidiyoogii hore aad soo aragteen, waxaa kusoo aragteen Farax Kaftan oo madaxeeda furan oo Xaawakiin snapka soo dhigtay. Farax Kaftan marka ay Xaawakiin waxawaa gabar iyadu maasha Allah iska degan. Xaawakiin haddaba waxay go-aan ku qaadatay, maadaama ay gabdhaha iyada martuu ahaayeen, maadaama ay fiidiyogiina snapka ay gelisay, Xaawakiin waxay go-aansatay inay xaflad quruxsan u sameyso oo raaligelin ah Farax Kaftan iyo Gariirisooy. Gariirisooy micnaha Naciimo Cali, Naciimo Cali Gariirisooy waxaa u baxsatay, ma ogtihiin, Farax Kaftan. Marka ee Gariirisooy saasaa u dhaha aniga. Haddaba yaan hadalka idinku badan. Farax Kaftan iyo Naciimo Cali iyo Gariirisooy, Gariirisooy la waaye, Naciimo Cadalileeda waaya Gariirisooyda. Xaawakiin xafladda loo sameeyey, maasha Allah caleyk, waxay u sameysay Xaawakiin xaflad kala kacsan oo kaal iska araga. Waa soo aragteen hordhac videoga. Xaawakiin booskeeda ka qaaday heesay gooni u qaadaysay. Gariirisooy maasha Allah oo mubaashar oo keligeed hees qaadayso waa igu horeysay, maasha Allah. Hees kala kacsanay soo qaaday, walow heesihii hore ay yihiin hees ay gaar u leedahay inay tahay ma umaleynayo. Laki xay walaasheeda Faarax Kaftan lakan ku daldala. Faarax Kaftan iyadana waxay soo qaaday hees ay iyada hore usoo qaaday, maasha Allah. Xafladda aada loo dadka joogay xitaa waa farxeen, waxay dheheen maasha Allah waana kala kiciseen. Waxa waaye dadka haddii markaas isku dhacaan, isla markaas hadday israaligeliyaan, balaayo ma weynaanayso. Laakiin haddii marka laisku dhaco, qof kasta caloosha ku qarsado oo qofka qodadiis gurigiis uu la soo aado, dhibaatada iska leedahay. Haddaba maasha Allah, Faarax Kafta markii video laga duubay oo snapka lasoo geliyey oo dadkii markii lasoo qaqaatay, Farax Kaftan ee Xaawakiin is markii maskaxdeed way shaqeysay, waxay leedahay khalaas, waa ka raaligelis, way heshiiyeen. Xafladan saa u qurux badan hadda soo arkeysanaa loo sameeyey Farax Kaftan iyo saaxiibteed Gariirsooy oo aad ugu farxeen, maasha Allah. Xaflad kala kacsanay ahayd. Video idinkaba waa soo aragteen xafladdaas ay u dhacday. Maadaama dadka saaxiibo yihiin, qalad qof aan ka dhicayna malmahoy maqaldame Ilaahay waaye. Marka gabadhan qaladaa ka dhacay, waxay samaysay si kadis ay gabadha ugu duubtay iyadoo jiifto. Maadaama haddana ay kaamiradii aragtay qoftan ay madaxeeda daboolinaysa aragtay, bardu waxaa la rabay inay joojiso. Xaawakiin ma joojinin, Xaawakiin howsha way sii wadatay, ee snaabkeeda ay gashatay. Iyaduna waxay ahayd kuu kala kaco, snaabkaa kuu kaco. Marka xumaanka ma ahayn, laakiin markii dambe Faarax Kaftan xumaanay u aragtay. Markii dambe Xaawakiin way fikirtay, waxay u samaysay xaflad bye bye iyo xaflad raaligelin isku jiro. Walow xataa xaflad kale bardo haddana ay u ballan qaaday inay u sameynayso, laakiin xafladan hadda loo dhigayay Xaawakiin ay dhigaysay Faarax Kaftan iyo Gariirisooy waxay ahayd xaflad raaligelin oo Faarax Kaftan lagu raaligelinayo iyo Gariirisooy. Walow hadda saaxiibtaa dambi laga galo, qofta kale saaxiibta dambi laga galma hooye. Marka arrintaasay aheeday. Video horriciisa noo soo aragteen. Asxaabta, please ay ugu cusub tahay subscribe iyo saar, like dheh, video iyo share garee. Markasto waxaa arkaysaa videoyalka quruxda badan aan soo geliyo waa arkaysaa, laakiin haddaad subscribe ii saarin videogeyga ma arki kartid. Waxay noqonaysaa in aad meelaha kala raadiso, laakiin haddaa rabto inuu daa'iman kuu soo dhaco, subscribe iyo saar, gambaleelka furo. Haddaba yaan hadalka idinku badan, waxa waaye ana qorshe dheer dhanma bani wadmaho. Faarax Kaftan, Xaawakiin iyo Gariirsooy waxay noqdeen dad walaalo oo saaxiibo ah, laakiin dada ogahay commentii waxay kusoo qorayaan dulmiileyaa tahay, dadkaas way is jiraan. Sababta iskugu jiraan ma sheegi kartaa adiga? Ma ka warqabtid? May micnaha way dhacday. Haddaad bilqalad video lagaaga duubo waa xanaaqi adiga. Markaa xanaaqda go-aanaa qaadee, laakiin go-aankaaga haddii lagaaga daba yimaado, haddii qof waxa tahay geesi tahay, kuraaj le tahay, ismarkii apologize waa ogolaanaysa. Xaawakiin qalada ka dhacay, walaasheedna way raalgareysay, walaasheedna way ku faraxsan tahay, wayna ku qanacsan tahay. Waa taa haddana isla heesaayeen, way isku faraxsanaayeen maho. Haddaba asxaabta, videogan meeshuu ku dhan yahay. Haddii aa videogii uu ku cajib geliyo, aa ka heshay, please subscribe ii saar, like ii dheh, share ii dheh, asxaabta la wadaag.